Si loo dareensiiyo in la garab taagan yahay loona buuxiyo booskii shuhadadii waalidiinta u ahaa, ayaa ku dhowaad 150 caruur ah oo agoona waalidiintoodana ay ku shahiideen dagaalada ka socda koonfurta gobolka Mudug ee lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan maleeshiyaadka khawaarijta ah ee gobolkooda dhacay. Waxaa lagu iisiiyey magaalooyinka Wisil iyo Bajeele oo gundhig u ahaa howlgalladii ka dhanka ahaa maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ee looga saaray deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Lacagtan oo ka timid siyaasiyiin iyo ganacsato u dhashay gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayay waxay go'aansadeen in ay ku iisiiyaan farxaddana ay la wadaagaan boqolaal caruur ah oo aabayaashood ay ku shahiideen dagaalada ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ee lagu jabiyey maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, kuwaasoo ku nool meelo badan oo ka tirsan gobolka Mudug, qaybna ay ka ahaayeen magaalooyinka Wisil iyo Bajeela. Munaasabadahan waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, daraawiisha Galmudug, kuwa deegaanka, maamulka degmada, waalidiin, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Cali Wareere, agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Galmudug, Cabdicasiis Nuska oo wakiil ka ahaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada lacagtan ugu deeqay caruurta agoomaha ee aabayaashadu ku shahiideen dagaalada ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, ayaa si wada jir u sheegay.
Ama aan hor nimid dadka ugu wanaagsanaa oo ah ilmihii ay ka tageen raggii saaxiibadeen ahaa ee deegaankan iyo dalkan iyo diintan ayagoo difaacaya naftooda u bixiyey. Runtii dadka wax abaabulaya waxaa ka xoog badan qofka wax bixinaya. Haddaan la heleen qof wax bixiya oo dadka akhyaarta oo mas-uuliyiinta ah oo siyaasiyiinta ah oo maarata cuqaasha ah oo ganacsatada ah oo dhallinyarada ah oo haweenka ah ee lacagta bixiyey, haddaysan bixiyeen intaynaan iskumaana imaaneen.
Waxaan runtii uga mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey in agoontan sanadkii hore iyo sanadkanba inay ciidaan, sababna u ahaa, hogaanna uu noogu yahay agaasime Maxamed Cabdulaahi Cali Wardheere. Runtii waxaan leenahay shuhadadii meesha ku shahiiday intii dhimatana Allah u naxariisto, hooyooyinka iyo agoontana waxaan leenahay farxadda inaan la qaybsanno ayaa maanta degmada ugu nimid.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Wisil, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa dhankooda u mahad celiyey ganacsatada iyo siyaasiyiinta sida ay u garab taagan yihiin caruurta aabayaashadu ay ku shahiideen dagaalada ka dhacay koonfurta gobolkan.
Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay meesha tan aan isku nimid oo aan uga farxinayno dadkii masaakiinta yarkaada oo agoontii beeshada meesha ku shahiideen. Waxaan leenahay ajar iyo xasan Allah ka siiyo.
Runtii munaasabaddan waxay ku saabsan tahay ciidsiintii agoontii shuhadadii ku shahiiday gobolka Mudug, gaar ahaan Bajeele iyo Wisil iyo agagaarkeeda. Sanadkii labaad oo la ciidsiinayo, maalinteedii saddexaad Gaalkacyo, Wisil, maantana waxaan joognaa Bajeela.
Dadkan maanta waxaan xafladan ay daaran tahay agoontii ciidsiinteedii oo sanadkii labaad ahaa. Waxaan leenahay dadkii kasoo shaqeeyey oo juhdigii maskaxda ku bixiyey ajar Allah ka siiyaan leenahay. Walaalihii muxsiniintaa soo dhiibay oo waqti adag maanta lagu jiro agoontooda inay aabahood ku shiideen, aabayaashood ku shiideen dagaalka khawaarijta, inay soo garab istaagaan mar labaad, mar saddexaad, waxaan leenahay Ilaahay agtiisa ajarkan ka gaaro.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo saraakiisha iska duuban oo aan dayicin shuhadada maanta ilmahoodii meeshaan aan ku ciidsiinayno juhdigii ay bixiyeen.
Waxaan leeyahay ilmaha yararka agoonta, cid kasta oo de maskax iyo maal iyo aruurin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo aruurin iyo bixinba, cid kasta oo wax ku bixisa, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro.
Inteenna kalena haddaan xoogga dalka Soomaaliya daraawiishtii Macawisley haddaan nahana, waxaan diyaar u nahay inta ay ku dhinteen taaga ka mida inaysan la soo qabsan, inta kalena aan sii xorayno. Intaa markaa intaa ga baxo, mahadcelinta dadka intaana ogoomaha i siiyey 400 iyo xogaaga i siinahaya ogoomaha, waxaan leenahay naftooda, maalkooda, carruurtooda iyo maalkooda iyo diintoodaba Ilaahay inuu xifdiyo.
Annaga ka ciidan ahaan moraal bay noo tahay. Moraalkan waxaa keenaysa deegaanka ku nooshahay ama deegaanka aad joogtay haddaad ku aragtid wax askarinimo ku saabsan oo farxad gelinaya, dee annagana beri kamaan wadasana waa sugays.
Ilmaheenna iyo kuwana kalena oo naga dambeeya sidoo kale way sugayaan.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.